Kalfadhiga shanaad kulankiisii 13aad ayay maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa akhrinta koowaad hindisharciyeedka dakhliga iyo akhrinta saddexaad hindisharciyeedka shirkadaha Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya meelmariyey hindisharciyeedka shirkadaha Soomaaliya. Intaysan sharcigani meelmarin, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa warbixin la xiriirta arrimaha shirkadaha kasoo jeediyey halkaasi Cabdiraxmaan Beene Beene oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka shanaad ayuu ka bilaabanayaa qodobada la taabtay maalintii oo ahaa shakhsiyadda qaanuuniga ah ee shirkadaha. Shirkad kasta waxay yeelanaysaa shakhsiyad qaanuuni goorta laga diiwaangeliyo maxkamadda gobolka ay shirkadda xarunteeda dhexe ku taalo. Halkaas baa xildhibaanada ay soo jeediyeen in qaabeynta warka laga dhigo, macnaha oo ah waxaa laga diiwaangelinayaa maxkamadda gobolka ay shirkadda xarunteeda dhexe ku taalla. Qodobkaas intaasaa laga taabtay. Qodobka lixaad oo ka hadlayay noocyada shirkadaha, shirkad kasta oo doonaysa in la diiwaan geliyo waa in ay ahaato koow shirkad gaar ah. Shirkad gaar ah lasii sharaxay, waxaa ku qoran shirkad sahlan islaash shirkad kooban. Macnaha xildhibaan baa wuxuu soo jeediyey shirkad sahlan iyo shirkad kooban in laysku daro. Waa shirkad uu leeyahay shaksi koma qoys amana waa lagu daray ayadana iyo saaxiibo kooban, ayadana intaasaa laga bedelay. Shirkad mas-uuliyaddeeda tahay ayadana lagu daray. Mas-uuliyaddeeda tahay waa shirkad deynteeda u soo gudbayn saamileyda, intaasaa ayadana laga bedelay.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay su-aalo weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la xiriirtay shirkadaha Soomaaliya.
Waa su-aal ku saabsan warqadana loo qaybiyey iyo buugga hindisa sharciyeedkuu ku qoran yahay. Ka buuggan waana loo qaybiyey. Sidoo kale warqad ay ku qoran tahay iswaafajinta dakhliga oo laba qodob ay ku qoran yihiinna gaar ayaana lakugu qaybiyey. Mid kaloo isla iyada ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuu soo saxiixana. Marka maadaama hindis sharciyeedkiina loo qaybiyey, warqadahan barbar socdaa maxay yihiin, wasiir? Intaan ku weydiin rabay intaas waay.
Dakliyada soo gala ma ku jiraan midda gobollada oo ma u dirteen wasaaradda maaliyadda? Ma u dirteen xisaabiyaal idman oo soo gala dakhliga soo gala ee gobollada?
Markaan leeyahay xildhibaanada sida sharci hadda uu soo sheegay Faarax, xildhibaan Faarax oo ahay in ay hay-adaha muxuu shirkadaha ajanabiga iyo Soomaaliga ay isla samaysan karaan oo kale, waa wax loo baahan yahay, laakiin in lagu soo gudbiyo si loogu daro waa in lagu soo gudbiyaa mooshin, mooshinkana laga ansixiyaa baarlamaanka. Marka intaas waxaan filayaa intaan muxuu ahay aan isleeyahay sharcigan waa ka dhiman yahay waaye.
Siihayaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey hindisharciyeedka shirkadaha Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa golaha shacabka iyo guddoonkiisa hawshaa weyn ee qiimaha leh ay dalka Soomaaliya maanta u qabteen. Aad iyo aad baa u mahadsantii, mudana guddoon.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Oo waajibaadkiina u gudataan, waana mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Shirkan waa noo xarin yahay. Soo dhawaa, waa mahadsantihiin. Shukran, asalaam.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.